Cudurka hurdadii quruxda badnayd, Sleeping Beauty Syndrome. Waa maxay cudurkan? Ragga iyo dumarka kee ayuu ku badan yahay? Maxaa sababa cudurkan? Daawo ma leeyahay? Macluumaad guud oo ku saabsan cudurkan ayaan muuqaalkeenan maanta kusoo koobi doonaa, insha Allah. Ugu horreyn, cudurkan magaciisu waa Sleeping Beauty Syndrome. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Kleine Levin Syndrome. Qofka uu ku dhaco cudurkan waxa uu wajahaa hurdo aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa in uu hurdo wax ka badan 20 saacadood maalintii. Sidoo kale, si walba uu u hurdane, qofkaasi waxa uu leeyahay daal aan deynayn. Haddaba su-aasha isweydiinta badan ayaa ah, hurdadana intaan la eg qofka maalin walba miyay haynaysaa? Maya. Cudurkan waa episodic. Qofkana waxa uu ku dhacaa 10kii sanaba hal mar ayuu soo wajahaa. Waxaana laga yaabaa marka uu cudurkaas ku dhaco ama episodeka uu cudurkaasi hayo in qofkaas muddo isbuuc ah uu sidaas ahaado. Mararka qaar waxay gaartaa bil, mararka qaarna waxay gaaraan bil kasii badan. Qofka uu saameeyo cudurkanni waxa uu dhibaateeyaa shaqadiisa, maxaa yeelay qofka haddii uu isbuuc dhan sidaan u hurdo ama bil dhan oo sidaas noqdo, waxaa macquul ah inuu shaqadiisa ku waayo haddii uu meel ka shaqeeyo. Cudurkani maxaa sababa? Lama yaqaano waxa dhabta ama sida dhabta u keena cudurkan, laakiinse mararka qaar waxa ay u tiiriyaan dhaawac ama dhibaato soo gaadho qayb ka mid ah maskaxda oo loo yaqaano thalamus. Markii loo fiiriyo dunida, cudurkani waa rare ama waa dhif, ma ahan cudur zaa'id u badan. Waxaana la sheegaa in 500,000 oo qofba laga yaabo inuu ku dhaco hal qof ama 1 in 500,000 ayay dhahaan. Marka waa cudur rare ah oo aan aad u badnayn. Waxaa la sheegaa in 81% bukaanada uu saameeyo cudurkan ay yihiin ragga, halka inta soo hartana ay noqon karaan dumarka. Taasi micnaheeda ragga iyo dumarka ayuu ku badan yahay. Waxa uu ku badan yahay ragga oo 81% ayay noqonayaan, inta soo hartana waa dumarka. Laakiinse sidoo kale dumarkani waa uu ku dhacaa oo waa uu saameeyaa. Calaamadahan hore ayaan usoo sheegnayo, qofku waxa uu noqonayaa qof aad u hurdo badan, sidoo kale daal fara badan ayuu dareemayaa. Sidoo kale waxaa ku dhacaysa xaalad loo yaqaano derealization, oo waxyaabaha agtiisa yaalla ama dadka ag joogaba ma rumaysanayo inay yihiin wax dhab ah. Sidoo kale waxaa isbedela moodkooda iyo dabeecaddooda mar walba oo ay kasoo kacaan hurdada. Sidoo kale waxa ay leeyihiin daal aad u fara badan, weliba iyagoo intaas saacadood hurdayay. Derealization ama qofka inuu beensado wax agtiisa yaalla ama dadka agtiisa joogana waa calaamada koowaad ee lagu diagnose gareeyo ama lagu dhaho qofka waxa uu qabaa cudurkan Beauty Sleeping Syndrome ama Sleeping Beauty Syndrome sidaa dhahdo. Cudurkani ma leeyahay wax daawo ah? Waxa ay sheegeen in yar oo kamid ah dadkii uu ku dhacay cudurkan ay ka jawaabeen ama ay jawaab ka bixiyeen ama markii la siiyey ay ku fiicnaadeen daawadan loo yaqaano lithiumka ay ku fiicnaadeen ay leeyahay. Sidoo kale waxa ay siiyaan daawo kale oo lagu magacaabo modafinil. Haddii intaan la soo gaartay, aad umasan tahay, muuqaalka like noo saar, sidoo kale subscribe inoo dheh si ay ugu soo gaaraan muuqaaladeen ugu dambeeya oo soo geli doona. Aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.